Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Guddiga Qaran Ingiriiska.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Maanta waa bishu waa 9, habeen jimca soo gelayso. Aalaaba habeenada aanu isweydaarsanno barnaamijkeena falanqaynta ama aan isla qaybsanno. Caawa barnaamijkeenu waa ka duwan yahay barnaamijyadeena hore arrimaha siyaasadda, laakiin waa qayb lafteeda siyaasadda ka mid a, dhanna waa wuxuu ka yahay arrimaha bulshada. Caawa waxaan arkaynaa, caawa barnaamijkeenu wuxuu diirad saarayaa, waxaa dhacday in dowladdan hadda cusub ee hadda timid ay la soo mambaxbaxday waxyaabo badan. Waxaa noo timid magaalada Muqdisho oo dad gaara ay sheeganayaan, oy leeyihiin magaalada Muqdisho sheegasho gaara ay timid. Dad waa ay sheegan karaan, laakiin qaabka iyo habka loo maamusay ama loo sheegtay ayaa waxay tahay hab aan qaynuunka aan sharciga aan waafaqsanayn. Maxaa wacay? Waa iyadan waa qeexi doonaa. Kumaa sheegan kara haddana haddii la yidhaha waa la sheegana, yaa sheegan kara oo dhihi kara sheegashada? Yaase lagu haysta hadda? Yaase jeebka ku haysta? Ma qof magaalada Muqdisho jeebka ku haystaa jirta? Oo waa su'aalo badan oo meesha ku taxan. Waxaan rabaa marka caawa dadweynaha intaysan ila qaybsan, bal waxaan rabnaa inaan aan fiirino bal shuruucda iyo qaabka wax lagu sheegan karo. Caawa markaan guri sheegto oo hantilaha gurigaanan ahay aan idhaahdo, waa inaan la imaadaa sabarlooga guriga. Waa marka lagu haysto, laakiin haddaan laygu haysan dee aniga qof markaas uguma haysato. Laakiin marka laguu qabsado ama aad rabto inaad iibiso, sabarloogi markaas qasab waxay tahay inaad jeebka kala soo baxdo. Su'aasha la rabaa waxay tahay marka caasimadda dadka, caasimadda waddanka waa magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ay caasimadda ku noqotana waxyaaba badan oo istaraatiijiya oo loo xushay waxaa ka mid ah dhulka ay ku taallo, halkay dhulka kaga taallo, bil halkay istaraatiiji ahaan halkay ku taallo, xuduudka bay u dhowdahay ma ka fog tahay waddanka, xaggee bay kaga taallaa. Waxyaaba badan ayaa la eegay, cimilada dalka, waxyaaba badan ayaa la isku fiirshay, yaa laga heli karaa. Marka saas ayay caasimad ku noqotay oo ay ku noqotay caasimad dadka Soomaalida oo dhan ay dhistaan. Soomaali qolo aanan caasimad aynan u dhisin ama guriga ugu oolin ma jirto. Haddaba wax aan wada leenahay oo aan wada lahaanshihiisa wada leenahay, muran kama taagan inaan wada leenahay oo caasimadii dalka Soomaaliyeed ay tahay, muran kama taagana. Okay, laakiin waxaan arkaynaa maamulka caasimadda. Maamulku waa laba qaybood. Mar waxaa waa heer ninka madaxda u ah oo caasimadda duq magaalo noqonaya ama gobartooraha gobolka noqonaya, marna waa golo deegaan. Hadda waxaan u malaynaya inaysan golo deegaan aysan lahayn, sababo kastaa ku weydo golo deegaan ma taagana. Laakiin hadda waxay leedahay barasaab gobolka ayay leedahay. Barasaabkaasi waxaa soo inta badan soo magacaaba madaxweynaha. Madaxweynuhu cidda u arko ama cidda u arko oo is leeyahay shaqadaas way ka soo bixi kartaa ayuu u magacaabi doonaa ama u magacaabaa. Aalaaba madaxweynayaasha dalka soo maray way magacaabi jireen barasaabyo, laakiin wax ka hor imaan jira ma jirin, wax ka hor imaan jiray ma jirin. Hadda waxaa timid beel leh, beel leh, taasi ma garan karo. Madaxweynaha xaggiisa tayayare ka timid miyaa? Ma garan karo. Oo jilic lagu arka miyaa madaxweynaha? Ma iyaga ayaa baasaboorka cusub la soo baxay? Waa markii nagu horreyso beelo soo baxday tiraahdo gobolka Banaadir annaga inaan nagala soo doorto waay. Fiir, gobolka Banaadir waa caasimadda dalka Soomaaliyeed waay. Cid walba oo ay markii la gaaro heer doorasho la gaaro, ciddii la rabaa loo dooran karaa. Laakiin magacaawgu qolo gaara uma sumadeysna. Qolo gaara ha loo sumadeeya haddii la yirahdo, waxaa laga yaabaa qabiilkaas gaarka ha loo sumadeeya la yidhahdo in qoftii la rabay quality laga rabay in aan laga helin aa laga yaabaa. Madaxweyne door wuxuu leeyahay marka cidduu doono inuu soo magacaabo. Marka caawa waxaan rabaa Dad baa su'aalo iska weydiinaya. Hadda waxaa arkeena kilibyo oo dadka aan runtii aanan u diyaarsanayn fahamka wax lahaanshaha laftooda aan garan karin. Shay markaad lahaansho sheeganayso waa inaad la timaadaa, ama magaalo markaad lahaansho sheeganayso, magaalo markaad lahaanshaheeda aad sheeganaysaa, waa in lagaa helaa magaaladaas inaad adigu heli karto laba shay. Adii lagaa heli karaa waa laba shay. Markii lagaa heli karo ayaa waxaa tahay saddex baan dhahan haddii kale laba shay, laakiin waa labada shay oo ugu muhiimsan. Waa midda kood waa in laga helo caasimadda. Caasimaddu cid alle ciddii caasimadda ku heeraarsan oo heli karta calafka iyo calafka xoolaha iyo dadku waxay ku noolaadaan keeni karta. Tusaale ahaan, caawo magaalada yaa ku xeeraarsan? Magaalada Beledweyne heera dhinacyadeeda yaa degan? Waxaa degan Gugundhabe iyo waxaa degan Xawaadlaa laleeyahay. Ayaga ayaa waxay soo gurayaan haddii beer ugu taallo iyo haddii ugu taallo goof, haddii ugu taallo maarata ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, xoolihii cawskay cun lahaayeen, dhir dabka lagu shidan lahaa, waxaasoo dhan waxaa keenaya beelihii ku hera, beelihii deganaa magaalada, haddana heera magaalada ku wareegsan, yacni goofta magaalada iska leh. Waa marka koowaad. Marka waxaa waa inaad calafkii magaalada iyo wixii magaalada dadka ugu baahnaay oo calafa inaad adigu keeni karto oo lagaa heli karo, beeshaas laga heli karo, waa beesha lahaanshaha sheegi karto. Waa lahaanshaha markaa idhaahdo. Haddana marka labaad heli karta haddii dowladdu waxay u baahataa dhul, dhulkaasoo dadka loogu adeego. Tusaale ahaan, cisbitaal weyna loo baahan karaa ama airboor weyn. Dowladdu dhulkaas ay u baahan tahay, dhulka ayadu ma dhashay, dhulka waxay ka soo qaadataa beeraha darafyaha magaalada ka degan ee deegaanka magaalada iyagu sheegashadeeda iska leh ayaa wax laga weydiinaya. Waxaa leeyahay, war soo dhawaada reer hebel, waxaan ka rabnaa goof intaas leeg, dhul intaas cabirkiisu yahay ayaanu ka rabnaa dhulkaas, ama iib ama xataa maarata maxaan ku yidhahdaa dan guud, miday doontaba haatee. Dowladdu markaas dhulka dhul waxay ka doonanaysaa beeshii markaas magaalada ku heerarsaneed. Waxaa laga rabaa marka qofka sheeganaysaa, waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho in tusaale ahaan magaalada, tusaale ahaan magaalada Beledweyne ama magaalo kasta Soomaaliya ka soo qabo, magaalo doonta ka soo qabo, dib u fiiri. Waxaa laga yaabaa magaalada dadka ubucdeeda dhexdeeda degan oo guryaha badan ku leh, daaraha badan ku leh, inaysan goof ku lahayn ama calafka xoolaha iyo adeega caanihii iyo dadku waxaan calafkii dadku xoolaha la siinayo iyo dadku waxay cun lahaayeenba dad keenaa ma aha oo dad maaragta degan meesha ma aha. Marka haddii daaro iyo deegaan wax laguma lahaado, waxaa laga yaabaa hadda haddii aan tagno Minnesota, Maraykanka, magaalada Minnesota Soomaaliya ku badan, Soomaalidii magaaladay ku badan tahay, laakiin magaalada banaankeeda yaa degan oo caanihii iyo maarata xoolihii yaa leh, beeraha meesha ku yar yaa iska leh? Waxaa iska leh dadka deegaanka iska lahaa iska leh, cid kale ma sheegan karto. Marka dad baa waxay ku leeyihiin, waxay sheeganayaan sheegashadu. Runtii magaaladu waa magaalo la wada leeyahay, cid walba oo Soomaaliya ayaa sheegan karta, sababto cid walba oo Soomaaliya waa calaamadii matalaysay, waa astaan qaran. Waa qabiil gaara inuu sheegtaana waa wax laga ceebsanayo. Laakiin haddii la yidhaahdo deegaanka yaa soo kala horeeyey, deegaanka waxaa soo kala horeeyey dadba si u degan yahay magaalada oo uu u degan yahay magaalada goofteed yaa degan, waa la dirsa. Waxaa leeyahay, okay, magaalada waa Boosaaso, oo Boosaaso bow dhinaca baryaa ka degan reereed. Markaasaa le Cali Salmaan ba halkaa iyo gooftaa degan, oo dhinaca kana yaa degan, Cusmaan Maxamed xagga ka degan, oo xagga yaa ka degan, Dishiishle xagga ka degan. Waa ja Boosaaso waa la sheegay wixii deganaayo ku herarsan. Marka yaa lo wax laga weydiina? Waxaa laga weydiinaa laba beelahaas hadda kuu sheegay. Oo yaa Beledweyne degan? Beledweyne waxaa degan Xawaadlaa dhinac ka degan, dhinac yaa ka degan, Gaaljecel baa ka degan dhinac ka Jajaale, Jidle, Reer Shabeelle. Haye, maxaa marka maku leeyihin? May magaalada waa wada degan yihin, laakiin haddana qeybo kamida beelahaas aan sheegay, beela kamida ayaa goofaf dhulka laga helaa oo dowladdu day u baahato maanta airboor weyna la yidhahdaa maarata waxaa laga hirgelinaa degmada Howlwadaag oo ka tirsan magaalada Beledweyne oo airboor caalamiya laga hirgelina. Yaa laga weydiinaa oo aagaas degan? Qabiilka degan oo gooftaas degan oo buuraha degan, ilaa buuraha degan ayaa wax laga weydiina oo leeyahay, bal adinkaa goofka iskale, dhulka iskale, magaalada iskale, wax naga sii. Dowladdu waxay u baahan tahay dhul intaas le airboor laga hirgeliyo ama laga hirgeliyo cisbitaal. Haddii aan tago magaalada Kismaayo, magaalada Kismaayo waxaa degan dadka Soomaalida o dhan, sidii Muqdisho kale, waa magaalada soo labaysa oo dadka Soomaalida dhan inta badan laga heli karo Kismaayo kale. Laakiin magaalada gudaheeda waxaa degan Soomaalida dhan laga heli karaa, laakiin magaalada yaa ku heeraarsan? Yaa ku heeraarsan? Waxaa ku heeraarsan Sheeqaal iyo Gaaljecel iyo dadkaas waxaa laga weydiinaa. Marka deegaanka dadka magaalada iskale qofta sheeganaysa waa in laba laga helaa bis, labaa muhiim ah. Midda saddexaad waa iska normal waay, waa in deegaan ahaan ay tahay qofta degantaa la yidhaha, laakiin saddex laba ayaa muhiim ah. Waa inay calafka xoolaha iyo dadku wax baahida dadka, caanaha iyo wixii la halmaalo oo magaalada looga baahan yahay dadka keenaya. Labo, bixin kara dhul haddii loo baahdo. Hadda tusaalan kuu sheega, Caawa waxaan sheegaya wax oo maaha qabyaalada iyo qofaan ku naceynayo, qofaan ku fogeyna, ma waxaan sheegaya wax anaga haddii anaan SWTV wax saxa oo alla ka cabsi aan maarata, alla ka cabsi oo aan been ka sheegin, sababtoo ah inta badan halhaysteen waxay tahay taariikhdu waa tan runta sheegto waay. Taariikhdu been ma sheegto. Ani cidaysa waxaysa ahayn ma sheegi karo. Anigu weliba nin qabiiro dalka Soomaaliya, gobol Soomaaliya kamida aana tegin ma leh. Gobol kasta oo Soomaaliya waa tegey Soomaaliya. Marka sidii loo degan yahay, deegaanka loo degan yahay iyo sidii loo degan yahay waa aad aan u aqaana. Tusaale ahaan waxaan gudbaynaa magaalada Jowhar oo kale. Jowhar waxaa loo kala degan yahay Oraxsin iyo Orax Kasooba yaa kala degan. Markaasaa lagu leeyahay dhinaca waxaa degan Gaaljecel, dhinaca kale yaa degan, dhinaca kale waxaa degan Shiidle, reer Shabeelaa degan, dhinaca kale yaa degan, Abgaalaa degan. Okay, yaa degan haddana? Yaa ku heerarsan? Ayagaa ku heerarsan. Waxa laga weydiina dhinaca haddii la weydiinayo Abgaalku degan yahay ama Abgaal oo dhan yaa ku dhihin. Galmaax oo kale, wixii Galmaaxoo degan ayaa halkaas wax laga weydiinaya, oo dhul haddii looga baahdo dowladdu weydiinaysa. Marka dowladdu dad baa marka waxaa laga yaabaa marka inay isku qaldaan deegaanka dadka degan oo laga heli karo. Waa qof walba caasimadda cid kala xigta male, magaalo Soomaalida horta la kala xigaa maba jirtaba. Laakiin haddana waxaa jirta dad waa dad la yidhaahdo waa dadka asalooti loogu yimi meesha. Hadda tusaale ahaan waxaa jirta beesha reer Xamar oo kale oo Muqdisho degan, Muqdisho degan tahay, laakiin caano mayay keenaan? Waa maya. Ma waxay keenaan dhuxul? Ma waxay keenaan qoryo? Ma waxay keenaan haddii goof loo baahdo, dhul loo baahdo, ma dhulay bixin karaan? Maya. Dhul cayimanaya degan yihiin. Marka waxay lamid yihiin, waxaa caawa laga yaabaa inay 2000 oo guri ku leeyihiin, laakiin caawa waxaa laga yaabaa inay ka guryo badan yihiin qabiilada kaleo hadda soo degay. Waxaa laga yaabaa beesha Dir oo kale inay ka badan leedahay, ama beesha Sheeqaaleed ay ka badan leedahay, ama beesha Duduble ka badan leedahay. Marka laakiin haddana waxa waaye waa lasoo kaloolo dadka ku soo horreey magaalada ay kamid yihiin. Haddana laakiin shuruudihii lahaanshaha waxbay qabyo ka ah, laakiin haddana lama xaqiri karo maadaama ay deegaanka lahayn in lagu cuseeya waa ay leeyihin, cize ahaan ay leeyihin. Laakiin haddii wax laga weydiinaya Muqdisho oo laleeyahay Muqdisho yaa iska leh oo baahida aan qabnaa kaamili kara, oo xukuumaddu hadday u baahato dhul u baahato bixin kara, oo hadday xukuumaddu u baahato maarata isha maxaa ku warshad caawa la yidhahdo warshadda caanaha la hirgelina, caanayaa noo keenaya, waa la ogyahay laba beelood unbaa keeni karta. Waa beesha la yidhahdo Reer Mataan iyo beesha la yidhahdo Mursade. Cid kaloo keeni karta male. Labadaas beelood unbaa waxay ku leeyihin goof dhulna bixi kara. Waa dadka, waa labada qabiil oo ku heeraarsan. Waxa kale waa wax Soomaaliya u kale u sameeyin. Hadda tusaale ahaan beesha Abgaala un galaa, dad baa waxay inta badan afka bartaa Abgaal ayaa Xamar iskale. Waa run, Abgaal waa leeyahay qof walba Soomaaliya, laakiin siduu leeyahay u leeyahay. Laakiin Abgaal waa badan yahay, Ilaahay badiyey, dad aad u badan waa. Ha yeeshee waa la kala leeyahay. Caawa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo jeedaa magaala yidhaha Ceeldheer, waa Waceysle. Wuxuu Xamar u jiraa dhul gaaraya 600 oo kilomitir ayuu u jiraa. 600 oo kilomitr. Ninka Waceysle ee 600 oo kilomitr u jira magaalada Muqdisho, ma wuxuu xoolo miyuu keenaa? Ma goofuu ku leeyahay? Goof ma bixin karaa? Caano iyo dhuxulse ma keeni karaa? Muxuuse uga duwan yahay wiilka Gaalkacyo jooga ama wiilka jooga maarata Dhuusamareeb iyo asaga? Waa u sameeyin magaalada Muqdisho haddii xaq haddii la fiirsho, haddii la yidhahdo celcelis, haddii la fiirsho, sababtoo adigu waxaad u jirtaa 600 oo kilomitr, anigana 500 oo kilomitr. Waxaaba laga yaabaaba wiilka jooga caawa Matabaan, Matabaan waa ka sokaysaa 300 iyo xoogaa kilomitr waay ayay u jirtaa magaalada Muqdisho. Waa nin cayra. Ninka Wacayslaan wuxuu u jiraa 500 oo kilomitr ama 600 oo kilomitr u jiraa magaalada Muqdisho. Kaba soo tag ninka Jowhar degan, waxaa degan Jowhar tusaalahaan Harti Abgaal baa degan ama Galmaaxaaba degan, qayb ka mid a kasoo qabo. Harti Abgaala degan waa beel ka mid a beelaha waaweyn oo Abgaal u qaybsamo. Ninka Harti Abgaala wuxuu degan yahay Jowhar, waa magaaladiisa, okay. Laakiin Xamar deegaanka dad kale si u degan yihiin u degan yahay, laakiin asigu xoolana ma keeno, qoryana ma keeno, dhuxulna ma keeno, goofna ma bixi karo oo Soomaalida kaloo lamid yahay. Wiilka Boosaaso jooga iyo asigu labadooduba waxay awoodi karaan ma laha, sababtoo ninka Boosaaso jooga oo Majarteenka ama ninka Habargidirta Gaalkacyo jooga awood uma leh inuu goof ka bixiyo magaalada Muqdisho, oo ileen goof kuma laha. Xoolihiisuna ma daaqaano, caano iyo hilib iyo badar iyo beerna midna kuma laha. Marka waxaan rabnaa in caqligu shaqeeyo oo la fahmo in magaalada Muqdisho dadku dhan ay wada ka wada dhexayso, laakiin haddana dad gaar ay kusoo kala horreeyeen. Waxaa jirta marka waxa maanta caawa dood ah oo arrintan caawa inaan ka hadla keenay. Sababta keenta waxay tahay magaaladan magaalo Soomaaliya u dhan taha waa deegaanka Soomaali, guri aan qabiil Soomaali aan guri ku lahay ma laha. Haddana haddii loo dhiso nidaam deegaan oo maamul loo sameeyo oo dadku doorasho uu yimaado, waxaa imaanaysa markaas in la yidhaahdo hebel doorashuu ku yimid, hebelna saas waaye, laakiin la dhihi ma heer hebel hala doorto. Waxaa imaanaysa yaa ka bixi kara hawshaan, yaa noqon kara. Waa doorashaa markaas timid, waa nidaam kale. Magacaawguna madaxweynuhu wuxuu magac markii ayna jirin taasi lamaba hayna haddee.
Magacaabu madaxweynuhu wuxuu magacaabi karaa cidduu doono. Ani markaa su-aashaan is weydiiya waxay tahay, war Xasan Sheekh maxaa kheyradan soo yeersiiyey? Xaq buu le, cidduu rabo magacaabi karaa. Caawa wuxuu magacaabi karaa beesha Jarweyne, caawa wuxuu magacaabi karaa ciddii uu is yiraahdo waa u aragtaa hawshan gobolka Banaadir way ka soo bixi kartaa ama waa ku aamini kartaa ayuu u dhiibi karaa. Laakiin in laga soo qeeliyo ma aha oo la yidhaahdo maarata waxaan gaway gasha ma dhacayso. Hadday taasi timaado oo Xasan Sheekh Maxamuud u jeexjeexo, horta nidaamka dawligaahi waxaa lagu xantaa waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka dawligaaha ma dhacsaneenba. Waan run, sababtoo ah waxay u dhacsaneen dowlad weligiis nin u shaqeey maaha. Xil wuxuu ka bilaabay dowlad madaxweyne. Ilaahay aan ku dhaarshay, nin aan soo marin shaqaale dowlad, fulebaaga aana seexin, nidaam dowli aan u dhisnayn madaxweyne ka bilaabay, miyuusan la dhicin? Ilaahow 20 sano xataa madaxweyne u ahaadaa. Nidaamka dawliga ahayd buu hal mar wuxuu ka bilaabay halkii ugu sarraysay. Fiiri, marka waxaa waye qaladaadka aan weligiis aan la sixi karin. Xasan Sheekh qofta saasoo kalena weligaa wax ma sheegi kartid, hataa haddaa u sheegto weligaa ku fahmi maayo, sababtoo wuxuuba fahamsan yahaba, wuxuuba ka cararaaba dadka aqoonta leh. Hadda waxaad u fiirsaa xilalka uu magacaabo inta badan waa dad asaga isku jel yihiin, isku dhow yihiin, isku fikir yihiin, laakiin uma magacaabo qofkan xirfadlehe xirfadeedi ma tahay. Hadda fiiri, waxaan sugaynaa xilka ugu dambeeya oo ugu muhiimsan waa xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Fiiri, wuxuu u dhiibi doonaa nin uu asaga u aaminsan yahay, laakiin ka fiiri maayo ninkan ma akademiya, ninkan ma boliis, nin akademiya boliis ka soo baxay miya, ninkan ma nin wax soo bartayba, nin khibrad shaqa leh oo boliisnimo wax ka yaqaana ma yahay, nin sarkaalo dowladdii Maxamed Saad u soo shaqeey ma yahay, nin khibrad laga faa'iidi kara ma yahay. Ma fiirinayo, laakiin wuxuu fiirinaa yaad isfahmi kartaan, yaad isfahmi kartaanoo isku kuleega tihiin, isku koox aad tihiinoo danahaada ay ka dhex bixi karaan. Waxaad moodaa dadka ehelku hadda aniga waxyaabaha layaab kale waxaa ilaa horta aniga maba diidanima, laakiin macnaha waxay waa ninkan le guddoomiyaha gobolka inaan dadka qaarkood inaan duraha laga yaabo ay ii fahmaan. Guddoomiye gobol uu noqday, xoogaa wuxuu shaqada ka fahmay, okay, haddana waa uu ku soo celshay, maba diidaninba, wuxuu ka fiican yahay ninaan xilkaas soo qaban. Laakiin waxaa la heli karaa guddoomiye gobol oo magaalada Muqdisho waaxaha gobolka Banaadir ama agaasime gobolka Banaadir ka soo ahaa, khibrad shaqa lahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, qabiir shaqa ah oo la heli kara oo laga yaabaa inuu beesha hadda uu kasoo doorto uu ka imaan karo. Laakiin marba waxay u baahan tahay daraasaad iyo baaris iyo hubint iyo banti. Marka waxaanu iska barnay inaan wax walba aan indhala-aan madaxweynuhu uu iska sameeyo, ka fiirsi la-aanta. Mararka qaarkood waxaan la yaab ugu dishaa. Hadda tusaalaha madaxweynuhu inta uu raadinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddiiba madaalaba uu og yahay inuu keenayo, muxuu intaas noogu hayay? Muxuu intaas noogu hayo? Intaas maarata loo sugayo, ilaan awooddeedu leeyahay inuu horka magacaabee. Ilaan ra-iisul wasaaraha markuu magacaabo xataa ka hor magacaabi karay inuu guddoomiyaha gobolka u magacaabo Madaale. Marka Madaaleba hadduu noo soo wado, muxuu intaas maaragtay hawsha u ragaadinaya, u daalinaya? Ilaa nin la bedelayo xilka in laga qaada og shaqo kuma qabanin, magaaladiina saasay u halowdeen. Marka caawa horta ee halkaasaan uga baxaynaa, waa hordhaca sheekadeena. Waxaa laga yaabaa inaan aniga waxaan ka hadlayo ay ku qancin, waxaa laga yaabaa inaysan ku dhadhamin, waxaa laga yaabaa, lakin aniga waxaa igu imaanay runta igu imaanay, beenna taariikhda ay qoraysa. Heestaan aan inta badan aan soo qaadano taariikhdu dadkii bartaa. Aniga waxaan sheegaya wax taariikha waay, waxaan sheegaya wax been ka sheegi maayo, waa taariikh waxaan sheegaya wax oo xaqiiqa waay. Magaalada Muqdishona waa wada leenahay, waa magaalo Soomaaliyeed, dadka Soomaalida dhan ay ka dhexaysa, nin walba xuduntiisa ku aasan. Laga heli maayo magaalo Soomaalida oo kale ah Soomaaliya lagama helayo. Nin gaar u sheegi karaana ma laha. Maamulkeeduna inta dowladda dhexe gacanta ku hayso, ciddii warrabta ayaa maamul samayn karta, laakiin markii doorasho timaado ciddii la doortay leedahay. Ka qaybgalaa u horreeya aan rabaa insha Allah u yeerinaa. Ka qaybgalaa u horreeya insha Allah qadka ku xidhaynaa barnaamijkeena insha Allah.
Muqdisho.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum.
Halo.
Wacalaykum salaam.
Magacaada saaxib iyo halka aad joogto?
Magacayga waa Xasan iyo Muqdisho joogo. Waxaa
Xasan, codkaada waa hooseeya saaxib, codkaada wuu hooseeya, haddaad samicadda noo dhawey karto.
Haa, barnaamijka hadda mii maqashaa?
Haa Xasan, waa ku maqalnaa, xoogaa waan u gaabin codkaada, horu socmo laakiin.
Okay, waxaa fiicneed wariyaha qaaliga inaad ka hadasho barnaamijka khawaarijta Al-Shabaab dalka looga xoreynayo.
Waa kaasina insha Allah waa ka hadle khawaarijta, waa ka hadlayna, mir gaaran soo qaadan doonaa. Laakiin waxaana dhibtay magaalada Muqdisho in beel gaara tiraahdo annagaa iskale, annaga haddaana waa in noola magacaabaa, waxyaaba saasoo moodnaba in laga gudbo, inaad dib in loogu noqdo soo wax laga fiicaya maa.
Beeshaasi
Yo, qadka adi kugu xuniyo, qadkaada maqalkaadu waa liita, qadkaaduna waa kugu xun yahay saaxiib, aadaan uga xumaay.
Maqalkaaduna waa liitaa, codkaaduna waa gaaban yahay. Shacabka Soomaaliyeed, annagoo haddaana SWTV, inta badan barnaamijka waxaa qaata bulshada Soomaaliyeed. Inta badan falanqaynteena hordhaca caawa xoogaa waa ku dheeraaday, 20 daqiiqa qaatay, ka raali noqda 100%. Laakiin muhiimaddeenu waxay tahay, annagu aan ka duulayna waxay tahay nidaamka dawliga ah in inta la hereer maro la qabiil uu yidhaahdo anaga iskale. Berrina waxaa imaanaysa wasaarat hiblaayo haddii annaga aan noola magacaabin, waxaa waaye xog gashi gash gaway gash male, taasaan ka cararaynaa. Halo, salaamu calaykum, brother.
Hello.
Haa, magacaada, halkaa joogto, brother?
Barada waa Xasan Maxamed, saaxiibkaadi Garowe.
Xasanow, barnaamijka mala socotaa?
Haa, waxaa dhici kartaa in si khaldan u fahmay.
Xasan, hore u gal marka barnaamijka. Reer Garow waa tahay, waxaan rabaa intaanan barnaamijka bilaabin aan kula kaftamo horta.
Haa. Haye.
Reer Garowe dadna waa dad deegaana, dadna waa dad ii sheeg maxaan ku yidhaha magaalada soo degay, dadna waa dad deegaan oo magaalada miyigeeda haddii la tago xoolaha iyo beeraha iyo goobta dhul haddii loo baahda iyo beesha loogu tegaya wa.
Haye. Sax.
Marka haddii reer Garowe dadkii sidaa ahaa yidhaahdaan magaalada annaga iskale, wax qurxoon ma tahay?
Haa.
Wax qurxoon ma tahay haddii ya oy tiraad maamulka annaga mooyaan cid kale wax maamuli mayso, ma laga qurxiyo mayso? Wax qurxo wax see kula tahay? Mase noo sheegi kartaa cidda bal magaalada dadka soo ha bartaane, bal Garowe afarta dhinac waxaa reer ka deganoo asal ahaan loo yaqaano oo loogu yimid meesha?
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibow, horta Garowe iyo barnaamijka hadda aad ka hadlaysay oo Muqdisho horta habeen iyo maalin bay kala yihiin, ma garad?
Way, waa la ogyahay lafteedu waa caasimad goboleed waaye, iyada lafteedu waa soo qaadanayna, waa dad baa baranaya waxbarashaan ka wadnaa, waxaanu ka wadnaa wadaniid inaan dalku dadku uu wada leeyahay, haddana dadku qoloba Ilaahay meel ku abuuray oo aan laysku caynin layskuna ceebinin, in la kala sheegtaana ay wax wanaagsan aysan ahayn.
Iska basha. Niyow Garowe, milkiilaha Garowe waxaa iska qowmiyad qabiil la yiraahdo Ciise Mahmuud oo dad aad iyo aad u fiicana. Aniga reer Garowe ma ihi, Garowe waan ka shaqeeyaa. Waa shaqadeydii, alxamdulilah. Muddo 20 sano ka badan baan joogaa, laakiin deegaanka waxaa iska leh Ciise Mahmuud baa iska leh. Waxaa dadku ku nool markay 4 milyan yihiin, 1.5 milyan oo dadka deegaanka, laakiin 2.5 milyan dad ah iyo ka badan oo dulsaara baa ku nool. Dad dhul ka hadlaayana arki mayso. Dhul marka loo baahdana dee qofka deegaanka loo tagaa, dhulka si sharaf leh loo kala iibsadaa. Lahaanshe anaa le, anaa le, anaa le tan Hamar taalo, Garowe ma taalo.
Okay, gal marka Muqdisho gudub, marka Muqdisho gudub marka adigoo mahadsan.
Garowe iyo Muqdisho waxay ku kala duwan yihiin.
Muqdisho gudub marka, Muqdisho gudub, Garowa intaas waa naga siisay.
Okay, Muqdisho horta xaaladeeda Muqdisho yaa leh ereyga ah haddii aan kuu qeexo, aniga nin reer Beledweyne aan ahay, Beledweyne ku dhashay, ku barbaaray, waxaa ku soo bartay. Muqdisho waxaa iska leh horta asal Soomaali Maxamed baa iska leh. Qabiil sheegan kara iyo qabiil maanta dhihi kara anaa leh oo shafka u garaaci kara ma lahan. Ani adeerkay wuxuu ka tirsanaa duuliyaashii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, qoladii milatariga oo diyaaradaha duulista ahaayeen baa ka tirsanaa. Adeer Cusmaan wuxuu igu oran jiray iyadoo Muqdisho qarax iyo masiibo aan ka bilaabin, wuxuu oran jiray ilaahay hanaga haayo oran jiray, waa 2003-dii, ilaahay hanaga haayo oran jiray masiibada Xamar ka soo socota, ma garad? Masiibadii hadda way taagan tahay, waxay ku taagan tahay qarnigii 22aad ee qarn ee 2022-ka iyadoo lagu jiro in la leeyahay inagoo reer hebel ah baa Hamar xukunkeeda leh, iyo inaga reer hebel ah baa xukunkii dowladda leh, iyo inagoo reer hebel ah reer Muqdisho leh. Arrintaas Muqdisho taalla wax maanta Hamar qabto ama Google sistamka Muqdisho ku jiro wax qabto ma
Waxay u qalanta maaha magaalada in saa la yidhahdo yani.
wax u qalanta ma ahan, waayo adduunweynaha waxa lagaa fiirsanayaa waa Xamar. Magaalooyinka kale taqaana maba lahan. Magaalooyinka kale waa iska sheegi kartaa.
Sax.
Aniga Garow waa sheegan karaa, Hargeysan sheegan karaa, Boosaasan sheegan karaa, Boorama sheegan karaa, haydhaan magaalo kastaan sheegan karaa. Laakiin adduunweynaha kaamirada Google waxay ku forartaa waa Xamar. Muqdisho Soomaaliya haddaa gasho Muqdisho kuusoo baxay. Muqdisho oo dee aad aragtay qaraxa iyo qaxooti iyo dhibaato iyo balbareeni xaaladada laga sheekeyn karin ay taalo bay Google-ku kuu qabanayaan oo sibtanka Google-ku kuu haraynayo, ma garatay? Laakiin magaalooyinka kale nabadda ah nolosha taallo Google kuu qaban maayo, sibtan Google kuguma jirto, Garowe kuma jirto, Hargeysa kuma jirto, Burco kuma jirto, magaalooyin kale kuma jirto. Marka reer Xamar Ammaankan iyaga iska burburiyey, ammaan la'aan iyaga is dhigay. Lahaanshihii waxa waddankaas, macnaha magaaladaas waxay faa'iidi lahaydna iyagaa gacantooda isku seejiyey. Dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyana iyagaa la degay. Fariinta halkan ka gudbinaya markan waxay tahay: Hamar yaa leh? Hamar Soomaali Maxamed baa leh. Inta wasaaradda maaliyadda ku taalo, inta madaxtooyada ku taalo, inta gaashaandhigga ku yaalo, inta warshadihii dowladda ku yaalaan, inta laami dowladda Soomaali dhistay, magaca ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay ku taalo, waxa iskale ummadda Soomaaliyeed. Farastambul Beledweyne haddaa waxaa tusaale soo qaadatay Jowhar, waa ku dhegaysanayay. Farastambul Beledweyne, Beledweyne waxaa sheegan kara waa Jajaale, waxa sheegan kara waa Gaaljecel, waxa sheegan kara waa Baalcadde, waxa sheegan kara waa Reer Hawsan, waxa sheegan kara waa Hawaadle oo isku dhan. Halkan waxaa rabaa haddii jaanis heshiisidna waxa bogaadeen iyo hambalyo iyo gobonimo u jeedinaya ragga macaawisleyda ah oo reer Hiiraan iyo reer Haaji Salaymaan oo Galgaduud dagaalka ku wada oo mujrimiinta Al-Shabaab.
Allah Ciise, habeenta maan ka dhiganayna insha Allah barnaamijkaas la dagaalanka Shabaab habeenta maan ka dhiganayna ilaah idinkiis waa kugu casuuma insha Allah.
Karaam insha Allah, guulayso saaxiib.
Ha guuleyso, maasha Allah. Allah Ciise. Haddii aan SWTV waxaa nagu aqoonina inaan qabiil sheegno, laakiin macnaheedu maaha inaan anigu qabiil dhan nacamna qabiilna jeclaa. Waxaan ka hadlayna waa taariikh. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Axmed, waa ku salaamay, waa Norway, waa Cabdicasiis.
Allah Ciise, waa Cabdicasiis. Cabdicasiis, soo dhawow mudane. Allah Ciise, SWT kusoo dhawow saaxiib marka horeysa.
Mudane, waa dhowaay, alxamdulilah. Barnaamij fiican baa soo dhigtay. Waxa weeye horta caawa inaa kordhisid weeye, injineer. Waxa weeye nus saac adigaa qaatay, faalan dheer baad gashay, marka waa inaad dadka nus saacadaa cunay, waa inaad ugu dartaa.
Caawa anay la tagtay 20 daqiiqa la tagtay 10 daqiiqa la, laakiin 20aan qaatay, laakiin gadaalaan inka siinaa insha Allah waa ku diraha.
Rag dhalay saas baan kaa rabaa. Rag xoola rag baa le feerana ka tagsan, farana ka xisaabsan, ma garatay?
Sax wa.
Marka halka saac waa lagu xisaabtamaya. Walaal, barnaamijkaa barnaamij fiican weeye, waa mid loo baahan yahay. Waa in dadku waxgaradka iyo aqoon-yahanadu iyo dhalinyarada iyo siday tahay, iyadoo cadiifad qabiiliya ku salaysnayn, in xaqiiqda loo wada warramo waa fiican tahay. Waxa weeye arrintan habaryaa leh iyo hadda yaa isku haysta. Horta waxa weeye taas weeye faalladu. Waxa weeye Xamar horta waa caasimadii Soomaaliya, waa magaaladii Muqdisho, waa ummadda shanta Soomaaliya. Ninka NFD jooga, ninka baalkii jooga kilinka shanaad oo hadda loo bixiyey DDS, waxaankaasa Jabuuti kan jooga, shanta Soomaaliya xidigtaas shanta geesle ayay ka dhaxaysaa caasimaddu, laakiin dad baa degan, dad baa degan. Marka waxa weeye caasimadii dalka weeye, laakiin dad baa degan. Marka arrinta waxaan u gelaynaa oo fiiro fiican baan u malaynayaa Xasan iyo
Ma laakiin Cabdi, Cabdi, inaad ifahamtaan jecla, waxaan anay ka dabaqeena waxay tahay beel Soomaaliya beelaha ka mida oo ma loo diidanayn inay yidhaahdaan maamulka isxijiyaan, ayadoo ay tahay yaa ku habboon. Caawa haddaa Cabdicasiis caawa aad guri dhisanayso, waxaad leedahay injineerka ugu fiican yaa waay oo dhismaha ku wanaagsan. Ee dhihi maysid injineer ehelka ama injineer tolka unbaa wax dhisi karaa, ma dhihaysid. Laakiin waxaad leedahay yaa ugu fiican. Haddii carruurtaadu xanuunsato, yaa dhakhtar ugu wanaagsan baad leedahay, ee oran maysid dhakhtar reerkayaga ha loo geeyo. Marka annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ummadda Soomaaliya, waayadaana waa cid walba la magacaabay. In maanta magacaawgi uu magacaabay beel Soomaaliyeed ay ka hor timaado ma tahay wax laga xishoodo oo ceeb ah? Ma tahay? Taan ka hadlayna waa taas.
Walaalow, horta waxa weeye xaqiiqda la isku sheego wax laga xishoodo waa tahay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxa weeye asagaa madaxweynuhu waxaan isku keenay. Xaqiiqda waxaa la rabaa inaan laga waxayn. Dadkan xaq bay u leeyihiin. Haddaan ogahay anigu in maaragtay qaylo meeshaan laga asmacayo wax laysiinayo, halkaygaan baa ka qayli lahaa oo odhan lahaa jufadayda hala siiyo. Marka waxaa la rabaa Xasan wax aan asagu isku keenin, wax uusan isku keenin kuma dhicin Xasan. Xasan waxa weeye fidnadoo dhan asagaa ka dambeeya, Galmaaxa iyo Cawrala Geedi iyo Samata Guuleed iyo weli sheekadu waa say u bilaabatay tay bay noqonaysaa. Dadkan waxbaa la siinaya, walaali ku qabsi ku qadi maysid weeye. Waxa weeye asaga waxaa la rabay wixii 24 saac markuu madaxweyne ahaa waxa guddoomiyaha magacaabo, walaalkiis ku magacaabo, ninkeeda oo yacni maaragtay Soomaaliyeed ku magacaabo ayaa la rabay. Qofkan uu yacni hadda soo magacaabo madaalaha inuu ku magacaabaa la rabay, laakiin waxa weeye
Cabdicasiis,
Markii gudaha wasiirkii ganacsiga ahaa marka waxa weeye
ku celi meesha, Cabdicasiis, wuu kaa go'ay. Ku celi meeshaas, maxay tiri? Inuu magacaabo markiiba, inuu magacaabo meeshaas ku maraysa, inuu markii hore ka magacaabay ahayd
inuu magacaabo 10 beri, 10 beri hadduu magacaabi lahaa oo bedeli lahaa, 4 bilood buu marayaa. Marka inay jufa ku kacdo oo marka ilaahay duguurayahay arrintaas qalad bay ahayd, waa qalad asagu galay, wayna sii soconaysaa.
Lagu qabsado.
Kii degmo laga qaado iyo kii saldhig laga qaadano buuqaasaa soconaya. Saf inuu ka maro oo seefta wada raacsiiyo 48 saac, inuu degmooyinka iyo gobolka iyo boliiska iyo militariga iyo qolo walba uu kabtooda cidka u tuuro 24 saac inay qayladu yeerto weeyo. Haddii kalese degmadan markuu Wardhiigley ka bedelo qaylaa yeelaysa, Yaaqshiid buu ka bedela qaylaa yeelaysa, Xamuureydu ka bedela qaylabaa yeelaysa, saldhig buu bedela qaylaa yeelaysa. Waxaan jilicsanaantooda iyo Soomaalidu uma baahno. Waxaan qof lagala tashan jiray Xamar ma jiro, uu dadkii soo xukumi jiray waa la yaqaanaa. Waxaa Xasan Abshir baa soo xukumi jiray oo Salaad Cali Jeellaa soo xukumi jiray oo goormaa lagala tashan jiray. Marka Xasan wixii ku dhacaba asagaa keenay. Way ahayd jufadan qayliyaysa inuu la tashado. Waxa weeye qolada nimanka leeyahay Wacbuudhan yacni ka soo geli mayaan, marka kana soo Jowhar ka soo geli mayaan. Waxa weeye dadka goof kale baa Xamar iskale ilaa cod uu imaanayo. Dadka goofka keena waxa weeye meeshaan waa Murursade iyo Abgaal. Abgaal weliba waxa weye Wacbuudhan, weliba waa Galmaax iyo meelaha saasuma kala aqaanay qolada qayliyaysa un waa Buudhan weeye. Marka mid ree Wacayslaa la magacaabo lagama qaylin.
Waayahay bow Cabdicasiis, walaal, waddanka annagaas kale haddii madaxweynihii marwalba lagu qabsanayo, sidee dalkan horumar u gaari karaa? Xil kastoo la magacaabo, haddii tani bilaabatay caawa waxaan arkaynay shirar badan oo socda, madaxtooyada laga wacay, lacaga in maanta shalay loo geeyaan maqlaynay, arrimahaasoo kalaa.
Madaxweyne madaxweyne
Walaalow, xaggee loo socon karaa? Dowladnimada miyay dhowdahay isleeda marka?
War dowlad dad rabaa Soomaaliya ma jiraan. Xasan waxa weeye wixiisaan dadkiisa isku dubarito, dowlad wax rabaa ma jiro. Waxa weeye Xasan asagaa waxaan isku keenay, eedna ma laha. Dadku markay arkaan qofka inuu jilicsan yahay oo seeftiisu waxgoynayn, nin yacni markii lagtaaban la keenayo qof lagala tashaday ma jiro, markii Tarsan la keenayo qof lagala tashaday ma jiro, markii Yariisa wallahu naxariis qof lagala tashaday ma jiro. Xasan waxaana asagaa keenay. Waa la rabay odayaasha raggii difaacay oo asaga markuu u cararay meeshii loola jiray oo dabada la galay ninkii Muuse Suudi ahaa iyo ninkii loola jiray muxuu ahaa kii kaloo korneelka oo hadda xildhibaanka laga dhigay, muxuu ahaa magaciisii oo hadda meesha ku haysto Galmaaxa muxuu ahaa magaciisii?
Waa xildhibaankii, waa xildhibaan xildhibaanada ka mida. Waa iyada lafteedu waxay noqonaysaa abaabul dagaal. Xataa xil qoftaasoo kale xildhibaan suu noqon karaa isigoo beel abaabulaya?
Ha ha maya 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 dadka dadka
Waxyaabaha caloolxumada ay ka mid tahay oo dowladnimada xataa aan maarata macnaha quruxdeeda iyo qiimaheeda bi'inayo.
dadka inuu dadkaas la tashado ogeysiis siiyaa la rabay, wuuna daaho mar horaa la rabay inuu ku dhawaaqo. Marka waxaa leedahay nimanka la yidhaha Xasano weli waa jilicsan tahay, nimanka seefta kala duldhac, nimanka Galmaaxna waxaa leedahay war Xamar waxaa ku dhimatay 100,000 oo wiil baa ku dhimatay. Maana caawa nin Abgaalaha madaxweyne ka ah, waxa weeye Wacbuudhan baa lagu haysan Muqdisho jooga oo madaxweynaha ka dambeeya oo yacni taariikh baa leeyahay. Nuurcadda qoladaas ahaa taariikh buu ku leeyahay, taariikhda cidda ha hadlaynina. Amerikaan Cali Cali Amerika ku jira, rag aqoon-yahanaha ku jira, waxaa ku jira Gaabacadey, rag baa ku jira. Laakiin waxaa la rabaa in madaxweynaha laga xishoodo oo waxaa ku dhegan TPLF baa haysata askartii TPLF, Abiy Axmed oo doofaarka cuna ayaa haysta. Cagjar baa u dhaaranaya oo le 30 kilomitir baa Soomaaliya gelaya. War ma kor buu iska dhiciyaa mase Abgaal buu iska dhiciyaa? War madaxweynaha ka fuqa, war dadka xishooda.
Waayahay, aan war kuu raacsho, aan kula kaftamo, aan kula kaftamo Cabdicasiis. Cabdicasiis, waxaa la sheegaa ama taariikhdu qortay oona been laga sheegaynin in madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ahaa madaxweynihii soo maray xilligii dowladdii Siyaad Barre laga soo bilaabay kadib madaxweyne xil qabtaa ee iska celiya Itoobiya, si cadna ula dagaalamo fagaarayaasha si siyaasadaysan ilaa iyadu uu xilka asiga uu ka dhammaado. Cabdiqaasim wuxuu ahaa, aan kuu soo wada dhegeys meeshaan u soo wadan kusha. Cabdiqaasim wuxuu ahaa ninka keliya ee si cad ula dagaalamay kana guuleystay Etoobiya, magac ahaan iyo sumcad ahaan, siyaasad ahaan uga guuleystay, laakiin si kaleba xoog kale ha loo sheegto. Haddana wuxuu ahaa nin aad iyo aad siyaasi u ah, laakiin wuxuu waayey Soomaali ehel u ah, weliba khaasatan jifadu ka soo jeedo ee la yidhaha Hawiye, inay la shaqeyn ay la shaqeyn waayeen aawadeed uu ku fashilmay. Haddana Xasan waxaa fashilinay ma la dhihi karaa jifadu ka soo jeedo, gaar ahaan qolada hoose uu ka sii dhashay?
Waxa weeye la taliyayaashiisa, wasiiradiisa, jufaduu ka dhashay baa fashilinaya oo Abgaal yaa fashilinaya, cadowna u jebinaya. Waxa weeye Xasan Etoobiya, waxa weeye Etoobiya waxay soo gashay habeenkii uu dhintay 24 saac Aydiid ka bacdi Etoobiya horta qoysa in taariikhda la Cabdiqaasim waa iska celiyey, ha yeeshee jilbahay ugu dhifteen, mooryaantii o dhan buu kaxaystay, qaboolayaashii buu kaxaystay. Laakiin ha noqotee Xasan waxaa laga rabaa waxay ku dirireen Xasan iyo Etoobiya isku haystaan, wuu isku qabsadeen.
Soo wac malena.
Wax oo shifin oo ra'iisul wasaaruhu ka shifin ayaa loo baahan yahaa, laakiin dadka waxgaradkaa inay sheegaan, jir jaraa'id qabtaan, agaasimayaashu, saraakiishu. Waxaa la isku qabsaday ninka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, ra'iisul wasaarahan kuu magacaabaya oo wasiirada kuu magacaabaya oo Jabuuti ma tegi kartid oo Kenya ma tegi kartid iyo waa tegi karaa, ra'iisul wasaaraha anaa magacaabanaya, wasiirka anaa magacaabanaya ayay isku qabsadeen. Ninka xunka ah oo qotiga ah oo Amxaaradu soo korsato oo cajiradda Amxaaradu ku jirto oo TPLF-ka asagiibuu ku eedaynayaa. Waxa weeye wax hadlaya ma jiro, wax hadlaya ma jiro. Wixii uu wasiirada ka dhigay, xildhibaanadii, dadkii, wax hadlaya Soomaali ma jiraan. Ninka nimanka fashilinaya oo Xasan qoraha ku dhegan oo xaniyaha ku dhegan oo shaarka kaga dhegan waa nimanka la yidhaahdo CBB oo kaashaada dhammaantood wixii CBB ahaa, faqashtii, tuugtii, Amxaarada kuwa ay dhashay, wixii oo dhan waxa weeye galmaax bay wada noqdeen. Waay horta may garatay waxaasna asagaa isu keenay galmaaxba.
Waa Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay, aad iyo aad waqti fiican ku sii guuleyso saaxib, waa kugu sii daayay ralaaw. Aad u mahadsan Cabdicasiis. Cabdicasiis runtii waxa uu xaraaradiisa kacday, waa ku mahadsan yahay. Alo, salaamu calaykum brother.
Abo.
Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamo walaale.
Magacaada iyo halkaa joogto walaal, adoo mahadsan, nagana raali noqdo. Caawa nin baan kusii daynay barnaamijkii oo xaraadaysnaay oo barnaamijkii aad ugu taxanay.
Aad iyo aad iyo aad.
Aye, bal magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan.
Magacaygu waa Maxamuud Nuur, waxaan joogaa Maraykan.
Maxamedow, barnaamijka waa la socotaan malena, hore u gal.
Aad iyo aad barnaamijka waa la socdaa walaalow. Horta Soomaali waxaa la yidhi laba is haysato haddii aad aragtid baa la yidhi tashigoodii hore xumaa. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanna madaxeedii ay ku wada tashanayeen weeye. In maalin walbaba inta meel lasoo istaago unukaale la yidhaahdo qabaa'il Soomaaliyeed ay xabadka u soo faytaan, Soomaaliya oo dhanna caasimadeed ay u ahaato, horta waa ceeb. Dadka deegaanka sheeganayana ceeb bay ku tahay, dowladnimada aan sheeganaynana ceeb bay ku tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu asaga abuurtay ayaa horta haysta, isagoo madaxweynihii qaranka soo noqday oo Soomaaliya ninkii ugu sarreeyey ahaa oo hogaamiyihii markaas joogay hogaamiyihii ka horreeyey ahaa ayuu caratuur Muqdisho dhexdeeda ka samaystay, isagoo qabiil hurinayo, dhahayo oo xabadka u faydanayo oo dhahayo aniga qabiilkaygu waa lama inkiri karo, qabiil in la inkiraayo ma ahan, asagoo dhahayo ayuu madaxweynahanagu
Waayo hadda waxuu ka shaqeyn laayahay oo shaqadiis hortaagan, soo qabiil lama dhigi karo haddana?
Haddana waa qabiil, waa wixii uu abuurtay shalay, wixii uu lahaa qoladii uu abuuray, cid kale ma haysato, Murasada ma haysato oo waad aragtay oo dowladdii Xasan Sheikh uu soo dhisay?
Haye. See loogu bixi karaa marka haddii ishaystkaas? Seen ugu bixi karnaa? Annaga waxaan raadinaa xalaan raadinayna, see loogu bixi karaa isleeda marka?
Waxaan ooga bixi karnaa waxaan ooga bixi karnaa realitiga in adeerow in la isku sheego, dowladnimadu dadka u hoggaansamaan, dalku hoggaan uu yeesho, hoggaankiisa looga dambeeyo inta uu haysto oo muddada muxallilka ah oo haysto faraha looga qaado shaqadiisa, loo gacandaayo, ayay dowladnimo aan ku noqon karnaa. Caasimaduna dadkii ka wada dhaxayso.
Waayahay, dadkii uu ka dhashay, jifadu ka dhashay waa waxa hadda mucaarad koowaad ku ah oo leh hub ciidankii aan kala baxaynaa, magaaladii baan dhinac ka xirinaynaa. Waxa saasa, dhaqan saasa oo xukuumadda dadkii uu ka dhashay ah, haddii saas uu yahay, maxaa sawir kuusoo bixi karaa? Muxuu yahay?
Sawirka ii soo bixi karaa wuxuu yahay inayna Muqdisho caasimad noqon karin.
Maya, noqoshada noqoshada iyo iyo kala daa iyo noqoshada caasimadda Ilaahay baa ka dhigay, hanti Soomaalid baa taalla, abka ab abka ab, qof walba oo Soomaali hantideedii baa taalla, abka ab ayay maarata dadka Soomaalid soo dhisayeen.
Ummadda Soomaaliyeed way aragtaa, annagu waan aragnaa. Fiiri, waa ogolahay.
Meel kaloo bedeli kartaa lama arko.
Maya, waxaan diidanahay waxaa weeye
Caasimada iyadoo kalaa lama la heli maayo.
Magaalo sidoo loo wada degan yahay, loo wada degan la arki maayo. Dhul istaraatiijiya carrasan ah ku wanaagsan, meesha ku wanaagsaneed intaba la arki maayo.
Fiiri,
Taas yaan riyo taas yaan iska dhaadhicinin oo ayada un baa noqonaysa, laakiin dadka in wax laga bedelo, nidaamka wax laga bedelo, wixii qaldan la soxo ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Horta runaan kuu sheegi anigu
Sideen wax ku sixi karnaa?
Haddee ma la tirtirayaa maanta waxa ordaayo gala geel baa la yidhi, wax guntii la geliya ka weyn. Waxa shala ordaayey oo shala ninkii xalka may dadka ma laynaya Muqdisho unukaale la leeyahay dad may lama tirtiri karo, lama layn karo.
Marka waxaad leedahay halka la raadiyaad leedahay.
Haddii aad maanta Xasan uu gacan qaado oo nimankaas uu waxyeelo, sidai ayagu rabeen baa u suurtagelaysa ciidamada.
Okaadi raallow Maxamed Cabdullaahi raallow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu magacaabay laba nin oo sir dhalatay oonan beesha hadda qeylna aynan ahayn, kama aynan hadlan, kama aysan hadal xataa laba ma isay furlayaan qaldamin, beel ounan ka soo jeedinba, xataa ka soo jeedin oo Ceel Dheer degta oo aanan shaqabo ku lahayn. Ceel Dheer waa magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya, 600 kilomitir caasimadu jirta. Deegaan ahaan nin halkaas ka soo jeeda ayaa loo magacaabay. Kuwa kan hadda alaan caasimadan deganahay qayb caasimadda ka mid ayay degan yihiin oo deegaan ay ku yihiin. Kama aynan hadal, dhegeyso, kama aynan hadal. Madaxweynayaashii ka horreysay sidoo kale kama aysan hadal, waa la magacaabi jiray. Tan laakiin nidaam cusub oo dhaqan cusub oo fool xun waay. Maxaa marka Xasan markuu shaqadan qabtay ee magacaabay loo diidan yahay, madaxdii ka horena aan loo diidanayn? Taas iga dhaadhacsiiyo.
Walaalahan, Xasan waxaan dhihi karaa keliya tiitiinkii uu tallaashay ayuu goosanayaa.
Halkaas ku soo gabagabo.
Asagaa keenay, asagaa keenay.
Marka tiin haddaad tallaabto tiina sugaysaa ah.
Fiiri, wax yar.
Eh.
Asagaa keenay Xasan, waxaan asagaa keenay.
Marka cayaarta oo cayaaraya dadka la ciyaaraya lala ciyaara leedahay, xal kale ma leh.
Soomaalina way og tahay, adiguna waad og tahay. Sidii Xasan wixii uu abuuray oo shacabka Soomaaliyeed iyo jifadiisa iyo beeshiisa iyo Soomaali kala qaybinteeda, asagoo qaranka Soomaaliyeed madaxweynihiisi soo maray uu abuuray ayaa maanta hor yaallo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay wixii ku soo gaaray waa mutaysan tahay, laakiin dadka Soomaaliyeed u bandhig.
Annaga hadda maya inaan ku digana waa laga fiicanya in sidee looga bixi karo inaan raadinaa fiican mugta. Ilaan odax hadday kugu taagan tahay, war odaxa saan iskaga bixinaa inaan kuwa ka hadalno waay, laakiin inaan niraado odax baa waddada nagu waddadan odax baa nagu muddo inaan niraama, waa inaan odaxdan aan iska bixinaa.
Waa ogolahay, waxaa looga baxayaa baan kuu sheegayaa. Fiiri, waa ogolahay, waan ogolahay.
Sideen uga bixi karnaa odax la iskaga bixi karaa? Taasaan rabnaa.
Okay, waa ogolahay. Murasado qaylinaya maad aragtay?
Maya.
Reer Xamar qaylinaya maad aragtay?
Maya.
Dadka Soomaalida qaylinaya maad aragtay?
In loo caqli celiyo inay tahay waxaan wax qaynuunka aan waafaqsanayn, faham la siiyo, ilbaxnimo la fahamsiiso kuma qorxoona.
In loo caqli celiyo bay dowlad, in loo caqli celiyo, in loo aad iyo aad. Maya, in loo caqli celiyo Xasan Sheekhna uu.
Alla Ciise, waa maasanta, guulaysaan ku leeyahay, guulaysaan ku leeyahay. Waa wax wanaagsan waa in xataa beelaha kale ay la hadlaan arrintaasoo kale kala hadlaan. Magacaada halkaa joogto, halow.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada halkaa joogto, brother.
Walaal Geelaa la yidhaha, waxaan joogaa waddanka Holland. Aadna waan kugu taxanahay.
Geela ku soo dhowo. Dadka aad ugu taxanaa tahay aad iyo aad dadka maarata ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiinta oo dadka Soomaalida runtii aad iyo aad aad aan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga weliba caawa dhan soo waceysay oo ku soo dhowo Soomaali Wadani TV.
Markaa inaadeer waxaan anigu waxaan Magaca Soomaali Wadani TV ku qoran ma wadanigaasaan anu soo raacaa, ma ogti? Walaalow, haddaad taariikhda akhridaan buugga la yidhaha Ibnu Batuta. Ibnu Batuta waxa weeye nin Marokana oo safar ku maray dhulka Soomaalida qarnigii 13aad. Wuxuu sheegayaa in nin Soomaaliyeed oo waqooyi galbeed ka yimid oo weliba luuqaddaa ku hadlaya in la luuqad ahayn madax ka buugga haddaad akhrisataan waa taariikh taas. Ta labaad, anigu waxaan ku soo barbaaray waqtigii kacaanka.
Aan weliba kaa dhex gale, aan kaa dhex gale haddii ay xataa waxaan maqlay in ninka ugu horreeyay diinta islaamka geeya waddankan la yidhaahdo oo Badweynta Hindiya aanu wadaagno ee la yidhaahdo Moldovia inuu ahaa nin gobollada waqooyi ka soo jeeda, laakiin Muqdisho laga waday.
Aan arday ahaa.
Horu soco.
Sax sax. Xajkuu tegey Marocaan buu ahaa, xajkuu tegey, dabeedna wuxuu ku arkay dad badan oo muslina. Suu dadkan dhulkooda u soo barto ayaa ku kaliftayba. Buuggiisa Ibnu Batuuta waa kuu soo diri doonaa, waad akhrisan doontaa. Saylac buu maray, Berberuu maray, dhulkaasuu maray, badduu maray, Muqdishuu tegey, taariikho badan buu ka sheekaynaya. Wuxuu dabeedna yidhi nin ku hadlayay luuqadda Berbera ayaa markaa madax ka ahaa ayuu ku qoraya halka. Taasi markaynu ka soo gudubno, waktigaygii Xasan Gadhweyneaba madaxweyne ka ahaa, qabiilka reer Berbera dega ahaa. Marka anu qabiilka ma jecli inaan qabiil ka sheekeeyo, waayo imika waxaanaad ka anu ummad Soomaaliyeed baan jecelahay, ummad Soomaaliyeeda Qofkii aqoon lihu dadka hogaamiya.
Marka caawa waxay saaran tahay in qabiil Soomaali ka mida uu ka soo horjeesto barasaabkii gobolka loo magacaabay. Maxay kula tahay barasaab qabiil leeyahay haddaan annaga noola magacaabin in la magacaabo ma aha? Sawirka saasa qurux ma qurxoon yahay mase wax aad u qaab daran
Raalliya adoo kaa dhex gale, anigoo secondary ka soo baxay baan Muqdisho tegay 80-kii. Maanaan aqoon barasaab, maanaan aqoon waxba. Aniga imtixaanaadka Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa lanaga sheegay, xaafadda Kaaraan la dhaa, iskuulka badda ku yaal ayaa lanagu dhejiyey magacyadeedo. Xidigta Oktoobar iyo waxaanu akhrisan jirnay iyo maxay ahayd raadiyoyadaanu dhegaysan jirnay. Halkaasaan tegey, dowlad baana qaabishay, nin walba halkii lagu qoray baa la geynayey. Umaanaan baahnayn wax qabiil la yidhaahay. Waxaan kanaan 20,000 oo arday baa isku yimid, 20,000 oo arday oo gobol kasta ka yimid. 20-kaa kun ee arday dowlad baa maamulaysay. Lama odhanayn kanaa ree hebel iyo kanaa ree hebel iyo kanaa meel maamula. Qof walba aqoontiisaa waday
Sax.
iyo dowladda. Markaa walaalayaal, horta qabiil waxba ma taro. Maanta haddii qabiil loo dhiibo, ma qabiilkiisu wax u qabanaya mise qaran Soomaaliyeed? Muqdisho waxa ku nool Soomaalida barhkeed, 5 milyan baa ku nool, 5 milyan oo qof. Ma waxaa la odhan karaa reer hebel baa leh? Waa caasimad ummadda Soomaaliyeed waxay
Waxa qurxoon ma aad iyo aad sidee loogu bixi karaa marka? Sidee loogu bixi karaa waxaan oo kale inay nagu soo noqdaan? Waa nidaam cusub oo nagu soo kordho waaye oo aan dhaqan hore aan loo aqoon. Madaxda madaxweyne yimaada ayaa magacaabi jiray duqa magaalada, cid ka hormaa jirta ma jirto, cid walba qaabili jirtay. Arrintan arrin weji cusub leh waaye oo runtii sawir xun ka bixinaysa. Caasimadii baa hub lala soo baxay, la leeyahay dagaal baanu gelaynaa. Arrinta saas.
Adoo raalliya walaal, biliis, ummadda Soomaaliyeed maayare waxay ka noqdeen Ingiriis, waxay ka noqdeen wasiiro adduunyo kale, meel kasta qof Soomaaliyeed baa la dhahdaa kana sharaf leh oo ina maamul karaya. Xildhibaanay ku noqdeen, Congress bay galeen. War qofka aqoon talabaa la maamushaayo, ummadda wax u qabanayaa la doortaa. Qabiil muxuu ku qaban karaa? Noloshayda weligay qabiil waxba ima qaban.
Bravo.
Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed qabiilka faraha ka qaado, Soomaalinimada taageera walaal. Waa mahadsantihiin walaal.
Allah Ciise, guuleyso Geelle. Allah Ciise, maasha Allah, guuleyso Geelle. Aad iyo aadan kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga. Geelle, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga, maasha Allah. Runtii waxaa waaye Geelle waa dadka inta badan isna ku taxan TV-ga oo runtii barnaamijyada inta badan qayb ka qaata. Runtii waxaan aadaan uga mahad celinaa inta badan barnaamijyada qayb oo muhiima ka qaata. Waxaan leenahay aadaan uga mahad celinaynaa Geelle, runtii waa ka mahad celinayna, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, annagoo markaas jecel inaanu barnaamijyada noqdaan kuwa mar walba tayo leh, dadka Soomaaliyeedna qayb walba aan ka siino. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan inaan ka qaybgalaha ku xiga aan soo qabto. Muhiimadeenu maaha inaan wax qaladno, inaan wax saxno. Waxaan jecelnaha inaan inta tabarteena aan shacabka Soomaaliyeed u jeedino. Halo, salaamu calaykum brother.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali TV waa idin salaamay.
Magacaada halkaa joogto brother, hore u gal barnaamijka.
Soomaali Wadani TV.
Magacaada halkaa joogto.
Cusmaan oo aan kara kala soo hadlaa waaye, aad baan ku salaamayaa.
Cusmaan, hore u gal barnaamijka caawa dad la socoto insha Allah.
Soomaali Wadani TV. Waa la socdaa insha Allahu tacaala, waana barnaamij aad muhiim u ah.
Mhm.
Horta waxaan u malaynaa caasimadda Muqdisho in macnaha dad gooni ay sheegtaan oo barnaamijka xooggiisu uu ku saabsan yahay.
Mhm.
Yow fikirkeyga haddaan ka dhiibto, horta caasimadda Muqdisho cid gooni inay sheegato horta waa ceeb. Waxaa waaye caasimadda Muqdisho waa capital of Soomaaliya, waxay ka dhexaysaa Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa, adduunkuna sidaas u yaqaanaa.
Mhm. Sax.
Maamul goboleedyadoo kale waa la kala sheegan karaa.
Mhm.
Waxaad og tahay hadda maamul goboleedyada waddan ka jira qabaa'ilaad ayaa degan, qabaa'ilaadkaas degan intay doonaan ha naqdaan ayaa wax ka naqda, xilal hadday tahay iyo deegaan hadday tahay. Laakiin caasimadda Muqdisho waxaa waaye caasimadda Soomaaliya, adduunkuna sidaas u yaqaano. Waxaa wax laga xumaadaa marka inay beel gooniya sheegato. Waxaad aragtaa mar walba hadda Farmaajo oo kale markuu joogay dad badan ayaa shirar qaban jiray oo jifo ah aa shirar qaban jiray. Mar walba waxay ku doodi jireen caasimadda Muqdisho inay ayagu leeyihiin. Waa wax laga xumaado waayo. Dad waxaa jira ayaga la mid oo ama ka soo horreeyey meesha, waa loosoo kala horreeyey, waana la wada yimiday. Soomaaliya oo dhan waa imaatay, qabiil gooni macnaha ayagu ulahoo ma jirin. Dad waxaa jira dadkaas oo goonida macnaha dadku waa ka wada dheregsan yihiin, hadda inaan magacyadooda sheegno uma baahno. Qabiilkaa sheeganaya dad la mid ahay oo ama ka soo horreeyey ama la yimidaa jira, laakiin ka xishooday inay sheegtaan. Maya, taas dadkaasna aad ay ugu ammaanan yihiin. Waxaan dhihi lahayn marka dadka oo sheeganayo oo ayaga hadda haddana aad arkaysa inay sii kala baxayaan, si guuday u sheegan jireen, ayaga hadda haddana jifa jifo hoosey annaga nugaalahay taagan yihiin.
Mhm.
Oo shala hadda nimankan aad arkaysay qaylinayo Muqdisho annagaa le dhahay ka mid yihiin. Marka no fikirkaas fikir qaldan waaye. Caasimadda Muqdisho in Qabiil gooni uu sheegtana waa qalad. Soomaali oo dhan ayuu ka dhexeeyaa, waa meesha Soomaali oo dhan lagu yaqaano. Adduunka markaad tagto ood wareegayso ood adduunka aado, xagee ka timidaa lagu leeyahay? Soomaaliya. Intee ka timid Soomaaliya lagu leeyahay. Capital of Somalia markaad tiraa Muqdisho, cid walba waa u qoran tahay, Googlahay ku qoran tahay, meel walbay ku qoran tahay. Marka jifa adduunkuna uma yaqaano, Soomaaliduna uma taqaano, inay u aqoonsatana ma aha. Laakiin nidaamka maamulka marki
Cusmaan, Cusmaan, waxay maraysaa in caasimadda hub lala soo baxo, la yidhaahdo annaga haddaana barasaabka looma magacaabin waxbaa dhacaya. Arrinkaasi maanta taagan shalay waxay ahayd microphone inta lala istaago, xishood darri, ceeb, fudaxaa la yidhaahdo annaga iskale meeshaas, ayadoo ay tahay weliba wax laga xishoodo oo aad u ceeb u ah.
new
Marka waa maanta in qori loo soo qaato.
new Arrinta new didio waa sidaas. Arrinta in laga hortaga maanta u baahan oo Soomaalida qabiilka sheeganaya ayagu waaba dad ku dhiiraday oo foolxumadaas u bareeray, ayagu war ma lehan. Laakiin Soomaalida kale oo nidaamka dawliga oo 4.5 ku qaybsado uu dhisan yahay, waxaa laga rabaa dadkaas inay ka hor tagaan oo idin iyo afbuuga hor tagaan, oo micnaha meeshaan inay jifa lahayn loo sheego. Hadday diidaanna mataqaanaahay Soomaali wuxuu yidhi ninkii wadar iyo waaxidiyaa waalan, marka waaxidaa waalan. Marka hal jifa inay Soomaaliya caasimadii dhameed oo dadka dhan ay maalgashanayeen oo qof walba oo maanta inuu Soomaali maalgashado rabo meesha la wada leeyahay oo inuu maalgashado oo diyaar u yahay, in jifa sheegato waa arrin aad u xun. Dadkaasna waxaan ugu baaqi lahayn waxaas macnaha faa'iide kama gaarayaan, ceebaa ka raacaysa. Soomaalina saas kuma yeelanayaan. Goof ayagu ay leeyihiinna ma aha, waa goof Soomaaliyeed oo dhan, adduunkoo dhan. Meesha maamul goboleedka meesha oo laga biilo oo macnaha qoondada ay ka helaan caasimadda Muqdisho ile waa meel laysla wada leeyahay. Marka dadkaas waxaan dhihi lahaa arrintaas ha ka waantawaano. Waxaa kaloo jira wax yar haddaan macnaha barnaamijka wax yar ku darsado, inkastoo waqtigu cariiri yahay. Xadiis ayaa wuxuu ahay, waxaa jira ina fi ljasadi mudqatun idaa salaxa aljasad, idaa salaxa salaxa aljasad, wa idaa fasada fasada aljasad, alaa wahiya alqalb. Macnaha jirka waxaa ku jira ximin, hadday ximintaasu ay toosto jirka dhan waa toosaa, hadday fasaadana jirka dhan waa fasaada. Maxaa waaye? Qalbiga, waa qalbiga adduunka. Marka Soomaali caasimadeedu macnaha Muqdisho markii la yidhaaho waa qalbiga Soomaaliya waa. Hadday ayadu macnaha ay wanaagsanaato, Soomaaliya oo dhan waa wanaagsanahay.
Allah Ciise, maasha Allah.
Markaan soo qaato anoo soo koobay, maxkamadihii waxay ka bilaabeen, waa og tahay isoo beledku qarriban yahay oo niman koox koox ay u kala haystaan oo qad cagaaran jiro, ayay dagaal waxay ka bilaabeen mataqaanaahay caasimadda Muqdisho ka bilaabeen. Caasimadda Muqdisho markay ku guulaysteen, gobollada dhan nabaday iska naqan, ayagaabay soo dhiibay. Marka horta meesha in amniga laga soxo la rabo oo qalbigii Soomaaliya oo dhan ku wada ah horta waxaa waaye caasimadda Muqdisho. Waxaa laga rabaa inaysan qof gooniya aysan caasimadda Muqdisho aysan uga xishoon, aysan mataqaanaa ugu aysan gooni aysan uga maamulin, laakiin Soomaaliya oo dhan cadaalad ay uga samayso. Meesha maanta cadaalad ay Soomaaliya ka rabto waa caasimadda Muqdisho. Haddii cadaalad caasimadda Muqdisho laga waayo, gobollada dhan iyo Soomaaliya oo dhan cadaalad heli mayso. Marka anu waxaan dhihi lahaa cadaaladda Muqdisho, ninka madaxweynaha hadda meesha ka ah Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waxaa waaye nin marka hore 4 sano soo xukumo waaye, haddana xil ku soo naqday. In maalin walba wax loo sheego ama walaxa iga qaldan oo ku jira ma aha. Bilaa caleyk, haddii macnaha qaladkii hore oo wax ku qaada waayey, ha iska dhiibo, ha iscasilo. Dowladdu waa tan, waxba ka qaba waaya ha yidhaah. Waxaad ogtahay Xasan Sheekh hadda inuusan qabiil wax ku magacaabin, aqoonna uusan wax ku magacaabin. Wuxuu wax ku magacaabay urur. War yaa urur igu ah aniga oo Damu Jadiid ururkan la yidhaaho mar dambe uu soo biiray oo uu ka tirsan yahay oo ku magacaabay dadka dhan oo magacaabo. Fiiri, qabiil kor hashaati ha hugnaadaan oo qabiilkii oo kala soo baxay nin asiga ku urur ah, waxaasna dowlad ma naqanayaan. Marka waxaan dhihi lahay fashilkaasna waxa waaye aad ayuu macnaha dhiiqo ugu jiraa. Asaga dadka wuxuu dhihi jira dhiiqa lugaha la geli, hadda dhiiquu ku jiraa, dhiiqada ha ka baxo. Aad ayaan kuu salaamaa, barnaamijka waa ku dheeraaday, dad badan ayaa kolley fikirkooda dhiiba doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaad u mahadsantahay barnaamijyada.
Maasanta brother, guuleyso. Halo, salaamu calaykum.
Asalaam calaykum.
Calaykum, hore ugal barnaamijka baayo, magacaada halkaa joogto?
Zahra Holan waaye.
Holan, Sahra, Sahra, hore ugal barnaamijka.
Waa idin salaamaya. Waa galooyaa walaalo meesha
Aad iyo aad welcome abay, hore ugal barnaamijka dad la socotay.
Waxa waaye soo maaha Xasan Sheekh iyo magacaanta uu magacaabo ma.
Lama socon miya barnaamijka abaayo? Inaad la socotaa ficnade. Waxaan ka hadlayna caawa caasimadda oo beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay yidhaahdeen annaga mooyane cid kale loo magacaabi maayo.
Waa la socday.
Sheegashadaas ee beelo sheegatay xil madaxweyne magacaabay ama ha saxsanaado ama yuu qaldanaado, Taasaan caawa dood saarina in qabiilu sheegto caasimadda se wax laga qoraxsan yahay ma ah, annagoo og inaan hal qabiil caasimadda lahayn, dadka Soomaalida ay ka dhexayso, haba lasoo kala horeeyo, laakiin sheegashadaas taasaan ka hadlayn.
Oo fiir abow, Soomaaliya ee Muqdisho waxa ka naxaya waxay tahay horta qofka xuduntiisa ku duugan tahay, ma fahamti?
Waa garta, laakiin ku dhasho xuduuntiisa ku duganto dhibaato sameynana waa jirtaa oo duduminana waa jirtaa.
Ama dadkii ka naxaayo waxa waa dadka xuduntiisa ku duugan tahay. Muqdishona waa federaal, waa wadan yacni magaalo madaxdii ah. Hadda magaalada joogtid Oslo ma dhihi kartaa hal wadan hal qofaa iska leh?
Ma lama dhihi karo.
Waa saasoo kale. Hadda Muqdisho ninkii rabo oo dhaho annagaa iskale ee wada dhahaan, waa in Muqdisho laga raraa, meeshii la geeyo unbaa.
Ma asiga haddii uu leeyahay ha qaataba meel ha geysto, bas lama dhihi karo.
Markaas laleeyahay haddii
Haddaa adigu leedahay qaado meel geyso.
Ha, qaado meel geeso, caraa lagaaga daba imaado. Laakiin Muqdisho annaga iskale waxa waaye horta dad lagu soo gaaray waa jirtaa oo maaragtay deganaa oo maaragtay degasho wadanka ee deganaa, laakiin hasaasay tahayna waxaaba aaminsanahayba waa laga wada gadgatay dhulkii, wax ay haystaanba maleba hadda wax ay
Soomaalida baa degan. Ha, Soomaalida baa degan. Halo, waa ka xumay, waa ka go'ay gabadha. Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada, halkaa joogto, brother?
Assalaamu calaykum. Magacayga Kaafi oo jooga Jowhar.
Kaafi, kusoo dhow Jowhar, maasha Allah.
Halo.
Caawa Jowhar waxaa la yidhi ama Jowhar joog ama janna joog aa la yidhi.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalkay qaaliga.
Ama Jowhar joog ama janna joog aa la yidhi. Wad Iwad caawa Jowhar, haye.
Jowhar. Jowhar, maasha Allah, walaal qaaliga, Allah ku xifdiyo Wadani TV. Anigu waxaan qabaa beel gaara ma sheegan karto magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka dowlad baa ka dhalatay Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan. Dowladdan dhalatay waqti dadka ha siiyaan. Ninka dadka sheeganayana Soomaali weyn oo dhanaa wada leh Muqdisho. Waxaan qabaa madaxweynuhu yaana farta lagu godin. Madaxweynuhu ninka hadda iga horreeya oo kale, madaxweynuhu wuxuu dhahay Damul Jadiid waaye, asagaba CBB waaye, farta waa isku godi karaa.
Marka Marka waxaa haddaad damjiid keento adna CBB aa taa leedahay.
Ma fahamtid? Nin kasta bahasha godkeeda u gelay.
Haye.
Haa, CBB waa.
Haye.
Marka beeshan qaylinayso Beeshan qaylinayso Farmaajo lacag soo siiyey, waxay keeni karaanna ha keenaan hadday Soomaali awood badan yihiin.
Marka baasha ayaa lagala dhaafaad leedahay.
Nin buu tabartiis, nin buu taagtiis. Soomaaliya maanta dowlad baa ka jirto, waad ogeed.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha jaanis ha la siiyo. Waayahay, beeshan ku mudaharaadaysa oo xoogaa hub la soo baxday oo dadka Soomaaliyeed cabsi dad Soomaalida gashay oo dagaalkii dib dagaalkii hadda Ilaahay naga fakiyo ayaa la geli rabaa la galo, dadka walaac gelisay. Sawirkaas maxaa kaaga baxday? Ma wax qurxoona?
Walaal qaaliya, waxaan ognahay wax qurxoo ma aha. Annagu Soomaali haddaan nahay waxaan ognahay Maraykan inaan la dagaaltamo Generaal Ceydiid markuu noolaa. Beel xunoo hadda timidna hal xabo Soomaali weyn kama qaadayso. Farmaajo ee lacag ka soo qaateen waana la wada xirxirayaa kulligood, waa CBB, fartan waa laisku godi karaa. Madaxweynehaynu ha noolaado, cimri dheer iyo caafimaad baan u rajaynaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Inta ka soo horjeesatana CBB waayo, waa la wada qaqabanaya. 5 sano qaylaana sugaysa, 5 sano ha iska qeelshaan CBB. Aad baan kuu salaamayaa Wadani TV.
Hay Guuleyso, maasha, guuleyso. Saaxiib, aad kaga mahad waqtigaada qaaliga.
Adigu dhexdhexaad wariyaa tahay, maasha Allah.
Maasha guuleyso, brother.
Adigu.
Alla ciise Jowhar, maasha saaxiib. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, halo.
Magacaada iyo halkaa joogto, brother, adigoo mahadsan.
Si fiican mii maqlaa? Waa ku maqlaa aniga.
Si wanaagsanaa studio ugu jirta, saaxiib, haddii aad oo fursadaada ka faa'iidaysanayso.
Okay, waan rabaa inaan ka faa'iidaysto.
Kor u hadal, saaxiib, kor u hadal, mikrofoonka u dhoweyso afka.
Wax yar baan rabaa inaan ka idhaahdo. Ma fahan? Wax yar baan rabaa aniga naftirkayga inaan ka idhaahdo.
Abo, waa jaaniskaada ka faa'iidaysaneed, horu gal.
Ma fahanto? Waa gartay. Marka yani Muqdisho.
No, waqtiga saaxiibkay waxaa codkiisa aad u daciifo. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaa aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Magacaada ha abaayo, magacaada adigoo mahadsan iyo halkaa joogto.
Magacayga waa Faa'ise Axmed, waxaan joogaa dalka UK.
Yah. UK.
Waxaan joogaa dalka UK, ha.
Magacaada, walaal?
Faa'ise Axmed.
Faa'isa, haye, horgal, maasha Allah. Faa'isa, horu soco marka, insha Allah, haye.
Ha, Horta aad iyo aad baa idiin salaamaya. Marka ugu horeysa, dad badan baa waxaa maqlaya eedeynaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Horta hore eed ma lahan. Dowladda iyo jiritaankeeduna waxay dan ugu jirtaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dalka hasuus hadduusan dowlad lahayn, waxa weeyaan annaga dhan baa baaba'ayna. Dowladdaani 2 bilood bay joogtaa, marka shaksi kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilahaya.
Ma hadda dowladda war kama taagan. Fiir, dowladda caawa lama laguma dhegana. Dowladda caawa waxaa lagu dhegan yahay, dowladda laguma dhegane, waxaa lagu dhegan yahay beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee Muqdisho hub la soo baxday, ee dadka cabsi gelisay, ee dadka jahwareer gelisay.
Haa, waa soo Waa fahansanahay, waa fahansanahay, waa kuu soo wadaa. Marka waxa weeyaan horta Xasan Sheekh Maxamuud waa ceebka saliin, eedna ma lahan. Beel inay sheegato caasimadda ummadda Soomaaliyeedna anigu wax saxa uma arko. In xilligan oo la joogo dadkii dadka u xigay ay maxaa la yidhaha xagxagtaanna waxaan u arkaa caqli aanan garanaynin anigu wax aan ma aragtay ku sheego. Midda kale soo harta waxay tahay, haddii qof maanta xil loo dhiibo, aniga waxaan qabaa shaqada qofkaa la dhaliilaa ma ahane, hal beel xataa haddii dalka dhan loo wada dhiibo wax macnaa samayn mayso.
Sax.
Marka maadaama la og yahay maxay ahayd duqa magaalada inuu nin wax soo qabtay uu yahay, caasimadda wax ka soo qabtay, ninkii shilin ha lagu sameeyo, maxaa la yidhaha, ha lagu dhisay yiri bay ahayd. Uu leeyahay maxaa la yidhahdaa khibrad badan oo uu ku dhiso caasimaddii uu ku dhiso. Shaqo yar maahan. Aniga waxaan qabaa in loogu duceeyo lalana shaqeeyo. Qabiilaadka iyo beel kastana yay u fahmin dowladnimadu inay tahay xaafad kasta in kursi laga soo makooninayo xil
Faa'isa Faa'isa, berrina waxaa imaanaysa, berrina marka guddoomiyaha hadda xilalka degmooyinka uu magacaabo in beel walba tiraahdo guddoomiye beel heblaayo haddii aadan noo magacaabin ama aad naga qaaday dagaal baanu ka xignaa. Agaasima la magacaaba, wasiir ku-xigana la magacaaba, ayadana beeshii baa hub la soo baxaysa. Dhaqanka saana na bartay. Caawa waxaa la xaqiijiyey in madaxtooyada lagu casumay, in dadka saasaa la soo dhoweeyey, in la yidhaahde wax saasoo kalea dalku maxay ku horseedi kartaa? Hanaanka dowladnimo hadda curtay ee rajada laga qabay intee imaan kartaa, intee buu socon karaa? Soo wax gebagabaaba dhammaada uma ekaanayo.
Runtii aniga dowladnimo uma arko in maxaa la yidhahdaa xaafad kasta oo qaylisa. Soomaalidu waxa weeye waa ilgarad weeyaan. Hadday kaa arkaan il jilicsan, albaabkaasi waa furnaanayaa. Maalin kastana waxaa imaanaysa beel kastaba inay tiraahdo xil baan rabaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, ciidan waa haysataan, dad waa haysataan, dadka laaya idin oramayno. Shicibka Soomaaliyeedna waa in ay dowladnimada u hoggaansanaadaan. Dowlad maskiina oo xaafadii laga qayliyaba albaabka ka tegayso odhanaysa jiradaada waa xaggee. Soomaalida dhakhaatiirtii baa xataa ka daasha. Hataa hadduu dhakhtarka dhakhaatiirta u tagto yidhaa hebel xaggee qabtaa, 10 iyo 90 meelood buu u tilmaamaya. So xanuun fayrus aha haya dowladnimada in dadka la baro weeye. Dowladdu waa inay shaqayso. Madaxweynaha dadka xagxaganayaana hawl kale iyo arrin kale u socdaan ma ahne. Ceebka saliin weeye. Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood buu joogaa. Dowlad 2 bilood madaxweynaheedu joogto oo la dhaliilayo. Hadda ninkii igu horreeyay wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uu sameeyey waa tiitiin uu abuurtay. Tiitiin maa Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano horuu dalkan kasoo shaqaynayay, nidaam iyo kala dambays buu uga tegey. Intii uu dowladda ka maqnaana nabadoon guud ee rabitaanka shicibka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada rabuu ahaa oo ka shaqaynaya, isagoo madaxweyne soo noqday ka shaqaynaya hab nabadoonnimo ku shaqaynaya. Marka walaalayaal, wixii xaqdaraahi waa xaqdarro weeyaan. Dadka in layska cambaareeyo oo wax laga sheego wax saxa ma aha. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha u yahay, ra-iisul wasaarahana u yahay maxaa la yidhahdaa Xamse Cabdi Barre, waa in ay dowlad adag noqoto. Waa in aysan noqonin dowlad shicibku ma aragtay kiiga u hayaan oo meeshay rabaanba hadda u jeedi kara. Shicibkana waxaa laga rabaa dowladnimada inay u hoggaansanaadaan. Ma ahanin maalin kasta in iska qabsi iyo teeda kale. Hadda ka hor baa la magacaabay duqa magaalada. Waay Farmaajo xilligiisba dadku waa aamusnaayeen. Hadda xaafad kasta saladu la soo ordaysa. War waxaas wax saxa ma ahan. Meesha caasimaddu waa inay yeelato nabadoono, waa inay yeelato dad xishoonaya, waa inay yeelato ummad isa hadli karta, waa inay yeelato ummad qofka ka xishoonaya ka xishoota. Teeda kale dad baa waxay leeyihiin waxaa u naxaya.
Abayo, aan kugu celiyo hadal yaraan si aan u sheego, bal qalad ba ahaat, su-aal ba qaldan ba hayla ahaato, laakiin sawiraa ii soo baxay. Ma la dhihi karaa beesha Hawiye oo madaxweyneyaasha markii ay noqdaan, beesha Hawiye markay madaxweyne noqdaan, dadkooda ay ka dhasheen ayaa dowladnimadii kasoo horjeesta?
Halka beelaha Daarood markay madax noqdaan dadkoodu ay la saftaan. Walaalay, qeexitaankaas wax jira maya?
Wax jira weeye. Gabay baa jira hada la yidhahdo gob ninkan ka dhalan ciilka way isaga gaboobaa. Hawiye waa dad maal haysta, waa dad Ilaahay tiro siiyey, laakiin jaahwareer baa ku jira jalasii ah, nin rageedkood waxba aysan u ogolayn. Marka qof aan ninkiisa ragga ee walaalkiis ku dhegdhegan, isaguna horumar gaari maayo, naftiisana horumar gaari mayso. Caasimadaa kuu soo hartay, qabiil laguma shaabadayn karo, waa maamadii ummadda Soomaaliyeed, raas Casayr ku Raas Kambooni gurigeedu wey.
Astaanta qaranka waa astaanta qaranka. Waa astaanta qaranka.
Astaanta qaranka wey. Teeda kale nin haddaay astaanta
Allah Ciise, waqtigaan ugu dhammaaday. Faa'isa, adaan kugu soo gabagabeeyey, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga. Allah ku ciseeyo. Aad iyo aad aad shar badan tahay inta ka qayb gashay barnaamijka, inta ku nagala qayb qaadatay, inta koolasha soo wacday, inta qadka u geli waayey. Ilaa 180 qofood ayuu geli waayey qadka, waan arkaynaa. Naga raali noqdo 100%. Waxaanu jecelnahay inta badan inaan dadka raaligelino, laakiin intii karaankeena ayaan qabanaynaa. Ilaa 30 qofood ayaan qadka ka qabanay, laakiin intay u suurageli weyso waa kaga mahad. Faa'isa, aad oo mahadsantaa baay macanta. Gabagabo waaye.
Adaa mudan.
Caawa macalin. Waxaan marka caawa mar labaad in kaga raaligelinaynaa barnaamijka habeen dambe, barnaamijka ku xiga habeen dambe insha Allah wuxuu noqon doonaa la dagaalanka koox xagjirada iyo sida ay dowladda u maaraysa ayaan insha Allah, haddii Al raali ka dhigo, insha Allah barnaamijkeenu qodobkaas ayuu insha Allah habeen dambe saarnaan doonaa haddii Al raali ka dhigo. Balse waxaan idinka codsanaynaa haddii aad talo iyo tusaale haysaan barnaamij, aad runtii talo iyo tusaale aad haysaan ama aad jeceshahay barnaamij in laga hadlo aad xiiseynayso, fadlan waxaan kaa codsanaynaa cod nala soo cod Soomaali Wadani TV baad arkaysa WhatsAppka fariin noogu soo dub, cod ama qoraal noogu soo dub barnaamij aad jeceshahay oo is leedahay bulshada Soomaaliyeed in laga hadlo ayuu ku wanaagsan yahay, aad is leedahay oo muhiimadda sameynaya. Insha Allah habeen dambe oo barnaamij u jira, habeen ku xigana waa uu jira sida caadiga noo ah. Inta badan falanqaynteenu waa 10 daqiiqo, inta kalena waxaanu siinaa bulshada Soomaaliyeed. Caawa barnaamijkeenu wuxuu socday sida aan horey kaga ballan qaaday, maadaama aan 10 daqiiqo ka dheeraad aan isticmaal annaga 10-ka gadaal baan ka siiyey. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Habeenka habeen wacnaado meel walba adduunyada ka joogan. Dalka annagaa iskale, Soomaali Maxmed haddii aan nahay, meel walba aad joogtaan, midnimada, midnimada.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u.
Giving permission.